Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, agaasimayaal ka socday Wasaaradda Waxbarashada, mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, iyo dhalinyaro ka socda Ururka Horumarinta Waxbarashada Gobolka Mudug ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray dugsi hoose dhexe oo ay wasaaraddu ka hirgelisay deegaanka Qorqoore ee hoostaga degmada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka jiraan muddooyinkii u dambeeyay horumar dhanka waxbarashada ah. Munaasabadda xarig jarka iskuulkan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulka deegaanka Qorqoore oo sheegay inay baahi weyn qabeen, iyagoo dhanka kalena codsaday in laga tayeeyo waxyaabaha ka dhiman ee
Gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad bay sharaf nagu tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan sanad dugsiyeedkii cusbaa ee la furayey 2022 ilaa 2023 bilowgiisii iyo xarig jarkii iskuulkii cusbaa ee loo dhisay deegaanka Qarqoora ee dhisay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Dhammaanna sharaf ay noo tahay inay maanta nagala soo qayb galaan madaxda sare ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ka tirsan. Aad baa idinkugu mahad celinaynaa juhdiga aad soo geliseen, adinkoo aan dareemayn inaad mashquul tihiin oo wax badan isla keena xeran yihiin, haddana inaad waqti geliseen inaad maanta u tagtaan dadkii deegaanka deganaa, ardadii iyo waalidiintii iyo dadkii meesha joogay oo soo dhiirigelisaan, waxqabadkii aa hore u qabateenna aad soo aragtaan meesha uu marayo.
Burhaan Warsame Xirsi oo ku hadlayay magaca Ururka Horumarinta Waxbarashada Gobolka Mudug ayaa isna dhankiisa ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay sii labalaabaan waxbarashada haatan ka muuqanaysa deegaanka.
Annaga haddii aan nahay ururka dhalinyarada isxilqaamayaasha, waxaa la dhahaa ururkeena ururka ka qayb qaadashada waxbarashada ama ururka horumarinta waxbarashada gobolka Mudug. Taa waxay imaatay kadib markaan aragnay baahiyo badan oo ka jira deegaanka, weliba dhinaca wacyigelinta bulshada. Reer Qarqoore, maanta fursad waxaa u hesheen inaad noqotaan degmadii koowaad ee aan soo booqanno. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa waxbarashada aada horumar ka samayseen.
Munaasabadda xarig jarka iskuulkan ayaa sidoo kale intii ay socdeen waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug, oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Cali Bashiir. Waxaana gunaanadkii munaasabadan soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif.
U helay intaas oo mas-uul oo fuliyayaasha howlaha wasaaradda kuwa ugu muhiimsan ah deegaan kulansaday oo ay hal safar ay ku wada yimaadeen weli ma aanan arkin. Waa intii fariinta idinka qaadi lahayd iyo intii loo gudbin lahaa iyo intii fulin lahayd, intiiba maanta waa isku haysataan. Aad iyo aad ilaahaan maaragtay aan uga mahad celinaynaa fursaddaas isdoonatay oo yacni nasiibka ku dhacday. Run ahaantii tiimkeenna ka yimid caasimadda iyo tiimka feedingka iyo GPE oo ayagu shaqo u joogay gobolka iyo madaxdii gobolka waxbarashada oo isu soo biirsaday, dabayl Ilaahay wato ayaa isku soo kaana dartay. Waxayna noqonaysaa riboor kasta oo uu keeno ama uu soo qoro maanta, GPE-gu uu soo qoro ama feedingku uu soo qoro ama guddoomiyaha gobolka uu soo qoro ama madaxa qorsheynta uu soo qoro, agaasimaha waxbarashada toosan loo soo qoro ama agaasimaha guud loo soo qoro, dhammaanteed waxa waaye maanta wixii loo sheegi lahaa indhahooday ku qaadeenba.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.